Ishluuha bikura walaa arwac xaduuha baf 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 gee golato la bomba ya Fede Valverde golazo. Valverde goolashii iyo foomkii iyo wax kasta iyo kalsoonidiiba wuu la soo noqday. Arda Guler oo dhulbadhaha dhulka bartankiisa ka soo shiiday kooxda Elche, taariikhna dhigay. Bernardo Silva oo isagu laftiisu yidhi goolkaygana daawada. Waxay ahaydba habeenkii xalay ahaa habeen laysu dhiganayo goolasha quruxda badan leh horyaaladii markaa Yurub, Premier League iyo sidoo kale La Liga, Serie A. Oo aniga gambadhkii ii toosay, miyaad weli aragtay anoo idile gambadh baa ii toosay? Waa ii toosay gambadhkii. Odaygii Valverde aynu ku horeyno iyo naadiga Real Madrid. Valverde oo noqday markaa markii labaad ee xidhiidha man of the matchka, kana mid noqday ciyaartoyda man of the matchka ugu badan Madrid ku guuleysta. 13 uu ku guuleystay markaa Kylian Mbappe oo isagu ka ugu badanaa. Ka kusoo xiga waa Vinicius Junior oo afar jeer ku guuleystay. Waxaa kusoo xiga markaa oo saddex consecutive ku guuleystay Tchouameni. Waxaa ku xiga Valverde oo isaguna laba consecutive ah ku guuleystay markaa man of the matchka. Habeenkii xalay ahaa Real Madrid waxay ahayd habeen taariikhiya, habeen aad moodo inuu foomkii usoo noqday naadiga Real Madrid, ood moodaba taageerayaasha qaarkood inay leeyihiin Mbappe iyo Jude Bellingham baa iska maqnaadaan, dhaawacaa naga maqan, wax allaaliya waxay nagala maqan yihiin baan jirin oon hagardaamo ahayn. Si kastaba naadiga Real Madrid xalayto wuxuu ciyaarsiiyey lix ciyaartooy oo Castilla La Fabrica, ciyaalka yaryar ee akaadimada Kastiiladooda yaryarka akaadimada, kuwaasoo markaa taariikhda La Liga markii koowaad Real Madrid ay u dheelaan ciyaartooy da-doodu ka yar tahay 21 oo weliba hal game wada dheelay, kuwaasoo markaa naadiga Real Madrid u dheelay xalayto lix ciyaartooy oo yaryar oo aabahoodna Carvajal isagana la yidhi yaryarka ilaali. Naadiga Real Madrid goolashay dhaliyeen goolba goolka kaleu ka qurux badnaa. Goolka isagana lama ilaawaanka ah ee isaguna aadka u qurux badnaa oo goolashan quruxda badan ee kale dhashada la dhaliyey ayaa goolkaa ilowsiiye dadka waa Rudiger. Rudiger baa isaguna noocii Modric ayuu u dhaliyey isaguna gool, kaasoo markaa Rudiger uu dabaaldeg aynaan shaqo ku lahayn la soo baxay, markii dambena kuwa sujuudayba. Si kastaba naadiga Real Madrid goolashii xalayto Elche ay ka dhaliyeen mid waliba ka kale ka darnaa. Valverde oo isaguna intuu bidix mid ugu soo qabtay, midig iminka waabuu bedelayba shuudkiio bahalsaa u wareegaysa buu bilaabayba, dabeetana halka fiida ka geliyey goolkiisi markaa oo tarabuunkii iyo taageerayaashii oo dhani kaceen. Halkaas Valverde aad moodo inuu systemkii aanu saacideyn Alonso oo systemkan markaa Arbeloa uu si fiican ugu shaqaynayo, noqdayna iminka xidiga Madrid laga dilaba faraska cad waa Valverde, kaasoo qaatay markaa man of the matchka. Sidoo kale waxaa gool aad u qurux badan dhaliyey Arda Guler. Arda Guler game waxaynu ogeyn kubad noocaasoo kale uu ku dayey, balse birta kaga dhacday. Trygiisii labaad iyo iskudaygiisii labaad waa uu dhaliyey, isagoo weliba 68 mitir kaga soo laaday. Wargeysyada qaar ee 72 mitir qoraya, laakiin sida caadiga ah 68 mitir buu ka dhaliyey. Goolkii ugu dheeraa taariikhda La Liga ayuu noqday, isagoo la sinmay markaa ciyaartoy kaloo Antonio la odhan jiray, Antonio Jose, oo u dheeli jiray naadiga Numancia, 2004-tii ka dhaliyey Sevilla. Real Madrid gool half garoonka bartanka meelaha gool ku dhowey dhaliso waxa ugu dambeeyey ciyaartooydooda ay dhaliyaan 1995kii oo isla Sevilla ka dhaliyey. Goolkaa horena Numancia Sevilla ka dhalisay. Labada goole markaa ugu dhaadheer oo 80 iyo 60 mitir labaduba yihiin waxa weeyaan goolka Arda Guler iyo goolkaas Ishbiliya 2004 laga dhaliyey. Arda Guler waa ciyaartooyga, ma ogtahay, ugu created chanceska badan le Champions League, 28 chance ayuu sameeyey isagaa. Markaa waxaa kusoo xiga Olise, Lamine Yamal oo 16 leba markaa isaguna saddexaada. Yarka loo yaqaano Arda Guler waxaad moodaa yarkaasi jas waxa ka dhiman uun sharaasadii iyo waxshinimadii inuu ahaado ciyaartooy macnihii sharis ah.
Ciyaartooydii lagu yaqaanay iisoo garo Turkida. Turkidu waxay ahaayeen niman dhiikaro kulayla bay ahaayeen, laakiin yarkani Turkida lama mid ahaa. Turkida raggii ayna soo maray, Arda Turan baa ka mid a, ninkii kabta ku shiidi jiray calanwadaha. Waxaa ka mid a Nihat Kahveci, waxaa ka mid a Emre. Emre buu kan yari kusoo dhowiyey. Emre baa nin akhlaaq badan ahaa, Emrigii Inter ee R9ku ka yaabay ahaana ciyaartooyda dhexda kubadda uga keena markaa R9ka. Ciyaartooy badan oo laacibiina waa soo mareen qaran Turkiga. Salihamidzic baa ka mid ahaa yarkan, laakiin Arda Guler isagu waaba another level ba. Goolku dhaliyeyna waaba kaa goolkii isla markiiba taariikhda ku galay La Liga ama horyaalka Isbaanishka. Real Madrid habeenkii xalay ahaa way badisay gamekoodii labaad ee xidhiidha. Gamekii horena way soo baashaaleen oo City bay ka badiyeen, halkaasoo markaa ay markaa ka badiyeen naadiga Elche. Ciyaartooy badan oo akaademiyadiina soo galeen. Lix bedel bay samaysay Madrid, halka kooxda kale ay iyaduna lix bedel ka samaysay Elche. Elche lixda bedel ee ay samaysay baa u saamaxday Real Madrid inay lix bedel sameeyaan. Sababta ma taqaanaa? Waxa weeyaan bilowgii ciyaartaba waxa dhaawacmay ciyaartooy ayaa madaxa ka dhaawacmay, irtijaaj oo maskaxdu dhaqaaqi gaadhay, kaasoo markii laga saaray garoonka. Markay musiibe intaas, macnihii ciyaartoy saasoo kale ah xiliyadaa hore dhaawac khatari uu ka gaadho kooxda, waxaa loo ogoliyay lix bedel inay sameeyaan. Kooxda kalena saasay automatically lixda bedel ay u sameynayaan. Saasay markaa Real Madrid iyo Elcheba lixda bedel ay u sameeyeen. Si kastaba, naadiga Real Madrid oo doonaya in geemamka intaa hadhay Barcelona ay sariyadaan oonay mar qura leecin ayaa markaa ku badiyey 4-1. Yar kuwa akaademiyadda goolka iska dhaliyey. Lixda shanta gool ee dhashamayba waxaa dhaliyey naadiga Real Madrid, goolka own goolka iyo afartaa gool. Si kastaba, naadiga Real Madrid, congratulation. Taageerayaasha cadcadka waa idiin fadhidaa. Taageerayaasha cadcadka, formkii iyo systemkii iyo waad la soo noqoteen lagu yaqaanay, especially xilligii uu joogay Carlo Ancelotti, especially khaasatan xiliyadan oo kale marka la marayo. Real Madrid waa nooca marka xiliyada la go'aaminaya geemamka ay bilaabmaan, Madrid waxay la soo baxdaa miciyo libaax. Madrid dii aynu naqaanayba maaha, waaba ciyaartooy kaleba. Si kastaba, congratulation taageerayaasha cadcadka. Halkaas iyo haddaynu kacno Premier Leaguegii, naadiga Arsenal, Gunners, Gunners, anigunbaa malaa idin aaminsanaa inaad horyaalka qaadaysaa sanadkan. Waxa falanqeeya aan arkayey, kubad ka hadle aan arkayey, ilaa taageerayaasha Arsenal ismay aaminsanayn. Anigunbaa aaminsanaa sanadkan inay Arsenal horyaalka qaadayso marka loo eego, anigoo weliba u daliishanayey qaab ciyaareedkoodii oo ay bedeleen oo ay iminka kusoo talagalaan uu natiijo. Arsenalshii kubadda quruxda badan ciyaari jirtay ee daandaamin jirtay kooxda kasoo horjeeda, laakiin natiijada laga keeni jiray may dhicin mar kale. Arsenal sanadkan waxay kusoo talagashay set piece inay dhibca ku qaadato, waxay kusoo talagashay game counter-attack inay dhibca ku qaadato. Kubad wanaag oo dhan waxay tidhi iska qaato. Waalkii Allegri, qofkii doonaya raaxo, meelaha ciyaaraha lagu soo bandhigo, bandhig faneedyada iyo meelaha ha tago. Si kastaba, Arsenal sanadkan waad arkaysa inay ka go'nayd horyaalka, waanay u dhowday iminka inay qaado. Caawaba 9 dhibcood ayay ka horeysaa naadiga Manchester City oo laba game markaa ay dheer tahay, oo labadaa game haddii ay badiso, hal game ay dheerto, halkaa game hadday Man City badiso lix dhibcood bay noqonaysaa. Gamekoodina wuu isugu hadhay. Saan horeba idinku sheegay, badanaa kooxaha ka baxsanaya relegationka inay hoos u daadegaan waa la iska ilaaliyaa xiliyadan oo kale. Iminka Leeds iyo kooxda la idhaahdo Nottingham Forest, West Ham, Tottenham, afartaa kooxood aad isaga ilaali, waayo B bay ka yaacayaan, Championship bay ka ordayaan. Dhibicda quray qaataan wax badan bay u goynaysaa. Sidaa darteed ayay adag tahay macnihii xilligan oo kale kooxaha inaad ka badiso. Labada kooxood oon sii sheegay inay Man City ku adkaan doonaan, labadiiba way baraajeeyeen oo xidhiidha, waa kooxda Nottingham Forest iyo sidoo kale West Ham oo habeenkii xalay ahaa qabatay kuna dhegtay naadiga Man City. Arsenal iyagu gamekoodu wuxuu ahaa game intii hore o dhan la isla daalaa dhacayay, game Everton ay aad u dagaalamaysay ood moodaysa Everton mooyi waxay u dagaalamaysay boosaskan championka Europa League iyo waxaa Conference miyuu kusoo dhowday, waan garan waaye. Everton si aan caadi ahayn ilaa gooladahoodu uu soo shaqo tegayba markii dhammaadka oo laga dhalin doono, laakiin gameka waxaa man of the matchka ahaa Max Dowman, yarkaayari Downman. Cajiib weeyaan, wuxuu noqday ciyaartoyga ugu da'da yar taariikhda Premier League ee gool dhaliya. Sidoo kale wuxuu noqday man of the matchkii gameka, kaasoo 13 baas oo saxa dhiibay, kaasoo duel oneska intii uu sameeyey ku guuleystay, kaasoo markaa goolna dhaliyey, labada gool ee ku badiyeen beri assistina sameeyey, oo goolka hore isagaa keenaya weliba si dhiiranaana heer Gyökeres uu yidhi Waxaa yar dhiiranadiisa anaa ka yaabay, maba ka baqanayaba inuu kubadda lose gareeyo. Max Dowman isagaa gameka bedelay kaasi. Weliba Arteta waa markii koowaad een arko Arteta bedelada ku badinaya. Saddexda ciyaartoy ee goolka ka shaqeeyey koowaad saddexduba bedel bay ahaayeen. Weliba positionka kubadda laga laadaya ninka marka hore keenay wuxuu Mosquera, isaga laftiisu bedel kusoo galay. Kadibna Dowman ayaa soo qaaday kubadda, Hincapie oo isna bedel ahaabaa kusoo qabanaya. Markaa pre assist yarkaa leh, assistigana Hincapie baa leh. Waxaa dhalinaya Gyökeres oo isaga laftiisu bedel ahaa. Ciyaartoydii bedelka ahaa bay markaa Arsenal ku shaqaysay, halkaasoo afarta markay goolka dhaliyeen. Markii dambe Everton ay damacdayba inay baraajeyso ilaa goolwadoodii soo shaqo tegey. Isagoo goolwadihii meesha jooga ayaa markaa yarkaa yari kubad degan degan intuu hormaray ninkii daafaca ahaa, kii kalena uu hormaray oo wixiiba goolwadaha intuu soo dhaafay kii kale daafacahana hormaray, ayaa siduu u socday uu dhaliyey, noqdayna ciyaartoyga ugu da'da yaraa ee Premier League gool dhaliya. Waa Down Magasman. Yarkaa yare mustaqbal wanaagsan ayuu leeyahy. Weliba xiliyadan oo kale markuu game u go'aamiyo kooxdiisa, waxay u noqonaysaa motivate, dhiirigelin aada bay u noqonaysaa. Taageerayaasha Gunners Arsenal, maalmo ka hor waa shakisnaydeen gamekii Wolfsburg, waad shakisnaydeen. Facebookgayga haddaad soo eegto habeenkaas waxaan ku soo qoray: "Xasuusnaada, Arsenal sanadkan iyadaa horyaalka qaadaysa." Welina waa ku taaganahay. Iminka weliba toddoba game oo keliya hadhay. Iminka aad baan ugu kalsoonaan karaa hadalkayga. Markii hore game badan baa hadho. Premier League saadaal male, laguma degdego. Qof kubadda in badan soo daawanaya inuu ku degdego maaha, oo tan baaba laftigeedu degdeg u yara eeg. Laakiin toddoba game baa hadho. Toddobadaa game Arsenal sida u badantay way ku dhimanaysaa. Waxaa kale oo u saacidaya Man City on form fiican ku jirin, oo koox markaa ka faa'iidaysato wanaagsan hadday jirto waa laga faa'iidaysan kari lahaa Arsenal xiliyo laga qabtay. Si kastaba, congratulation taageerayaasha Gunners Arsenal. Waxaynan ilaaweyn badbaadin uu sameeyey Calafiori oo uu carabku yidhi film cartoon inaan daawanayo ayaad moodeysay goolka siduu u badbaadiyey Calafiori. Italia Grinta Talyaanigaan laga waayin kooxdaada. Horaanku idinku sheegay, kooxdaada waa in ciyaartoy Talyaaniga ku jira haddaad Grinta u baahan tahay. Si kastaba, naadiga Arsenal congratulation baan leeyahay, hambalyo. Newcastle ayaa iyaduna Chelsea ku dhegtay, ka badisay. Markii koowaad ayay Newcastle ka badisay since 2012, garoonka Stamford Bridge kaga soo badisay Chelsea. Habeenkaas ninkii xasuustaa wuu xasuustaa, kii kalena wuxuu arkay goolashii Chelsea laga dhaliyay. Anaa ku leh, xataa haddaana daawanen waad aragtay Baba Cisse goolku ka dhalinayo Chelsea. Baba Cisse vs Chelsea un ku qor, goolkii cajiibka ahaa ee sidaa u wareegaya Petr Cech khiyaameynayay. Habeenkaasa ugu dambeysay naadiga Newcastle oo ku badiya garoonka Stamford Bridge. Waxaa ugu soo xigtay dhowr iyo toban sano kadib gamekii xalayto, oo weliba ciyaartooy badani ka maqnaayeen, dhaawac ka ahaayeen. Willock baa dhaawaca, Tonali baa xanuunsanaya, Schär dhaawac horuu galo weynu ogeyn. Ciyaartooy badan ayaa, ilaa lix ciyaartooy baa dhaawac ka ah gameka Barcelona. Newcastle halkaa nasiib xumaa ka soo gaadhay. Si kastaba, Chelseana waa laga badiyey oo Newcastle baa ka badisay, weliba garoonkeeda kaga badisay. Muddadaa dheer ee ugu dambeysay, habeenkaa ugu dambeeyaan kuu sheegaynaa, Baba Cisse nafarkii madoobay cadaabtahabaa labada ka dhaliyey, laba gool oo midi ilaa hadda dikriyaadka xasuusaha taariikhda Premier League uu ku jiro, gool aad u qurux badan ahaa. Si kastaba, Chelsea taageerayaasheeda hard luck baan leeyay. Liverpool waa ku soo weydaaranaysaa, walow ay game adag leedahay lafteedu, Tottenham caawa la dheelayso, waynu eegi doonaa. Xiliyadan waxaa la galay xiliyadii wax la kala goosanayey dhankaas. Iyo markaa haddaynu u kacno Man City oo iyagu la filayay inay ka faa'iidaystaan, balse anigu aan marka horeba ogaa kooxahan dhibic yar ayay ku dagaalamayaan, kooxahan ka yaacaya Championshipka inay ku dhacaan. Waa naadiga West Ham. London Stadium ayay markaa ku qabteen naadiga Man City oo niyadda laga soo jebiyey dhanka iyo championkii Valverde hat-trick ka soo dhaliyey. Si kastaba, waa ciyaareen naadiga Man City, dhowr iyo labaatan ku dhowaad isku day bay sameeyeen, laakiin hal gool baa uga suuro galay. Halka goolna weliba muu ahayn gool loogu talagalay, gool uu islahaa baas buu ahaa. Wuxuu eegayaa Haaland oo soo ordaya, Bernardo Silva kubadiiro jaga buu qaadayaa. Kubaddii uu qaaday baa markaa goolwadihii iyo kii laaday iyo kii loo soo laaday iyo inagii daawanaynaba khiyaamaysay, saasaanay ku dhashamay. Gool qurux badan buu ahaa. Hase yeeshee markiiba 5 daqiiqo gudahood waxaa ka bareejeeyey daafacooda, kaasoo madax ka dhaliyey gool markaa aan shabaqa si fiican u taaban, balse saacaddu sheegtay inay gool tahay. Saasaana markaa West Ham ugu dagaalantay dhibicdaas. Man Cityna aad moodeysaa horyaalkii inay kaga reebtay xilli markaa Odaygii Guardiola uu taleefon ku waashay oo murugada markii goolkii laga dheliyo waa ganaaxnaa xagga sare soo saarnaaye kolba lagu qabanayey. Pep Guardiola moodaysa inuu leeyahay horyaalka Ingiriiska way iga dhamaatay, way igu fahmeene, waa idin salaamayaa. Si kastaba naadiga markaa Man City hard luck, bareejo guuldarro u dhiganta bay ahayd oo ay macnihii guul macnihii dhibicdaasi xilligan oo kale waxba ma tarto, maadaama aad tartan ku jirto, waa guuldaray u dhigantaa. Si kastaba hard luck naadiga Man City oo geemam adag oo kale usoo socdaan. Arsenal ay finalkii EFL selayaan, championkii wada dheelayaan, kadibna waxaa la aadi doonaa dhankaa iyo koobkii qaramadii, international breakii xumaa boringka ahaa oo weliba 2 toddobaad in ka badan lagu maqnaan doono. Si kastaba oo de waxaa lasoo kala harharayaa qualificationka World Cupkii ugu dambeeyey baa la dheelayaa. Qarankaygii Talyaaniga oo World Cupyadii ugu dambeeyey aan kasoo qaybgelin baan filaya insha Allah inay sanadkan ka mid noqdaan, walow aanan rajo badan ka qabin xataa hadday tagaan World Cupka. Si kastaba warar badan baa ka jira dhanka kubadda cagta. Iiraan lafteeda oo wasiirkii sportsku hadlay oo yidhi World Cupka kama qayb gelayo maadaama dad caruurtayadii laynaya uu martigelinayo, walow ay leeyihiin FIFA wada hadal u socda, haddii ciyaartoyda iyo tiimka la soco tiimkao dhan ammaankooda si fiican Maraykanka gudihiisa loo sugayo ayuunbay ka qayb gelayaan. Si official ah loogama saarin, oo haddii laga saaro waxa lagu soo bedeli lahaa qaran. Ciraaq baana ugu dhow qaranka bedelkooda soo gelaya oo xaggaa dhanka iyo Asia dhibcaha kusoo xigay. Waynu eegi doonaa halkaa wixii kasoo kordha, balse aniga dhankii Talyaaniga waxaa ii markaa naadigii Inter Milano Atalanta ku dhegtay, weliba gool aad moodeysa goolka laga dhaliyo foul, laakiin waan ka helaa in taageerayaasha Inter markay ooyayaan ay barooranayaan, aad baan u jecelay, anu waa ku raaxaystaa. Waa taageerayaasha ku doodaya inay gool foul laga dhaliyey, waa taageerayaashii ku raaxaysanayey markuu Bastoni Juventus Kalulu uu siinayey markaa red cardka beenta ah, wanjalaada ah, xilligaaba way qoslayeen. Iminkana ha dhadhamiyaan xanuunka uu leeyahay garsooruhu. Si kastaba naadiga Inter waa lagu dhegay, shan dhibcood baa noo dhaxayna, waa haddaan Lazio ka badino. Haddaba annaga ayaa noo ballan qaadaya inaanu badinayno halkaasoo markaa Inter macnihii geemo madag kusoo foodleeyiin oo Como ka mid tahay, Fiorentina u tegayaan, sidoo kale Roma ay la dheelayaan, Milan lafteedu Napoli ay away tahay, sidoo kale Lazio away tahay, iyadoo lafteedu dhayal maaha. Waynu eegi doonaa horyaalkii Talyaaniga. Waxoogaa markii hore waa la kala tegey, laakiin derbidii kadib waa la isku soo yaro dhawaaday. Jarmalkii waxaa la ciyaaray isagana game weyn oo ay wada dheeleen markaa labada Bayer, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen, oo gool gool kusoo dhammaaday, laba red cardna ay qaateen. Markaa Bayern Munchen Luis Diaz iyo Jackson ayaa labada penalty, waxaan ujeedaa labada red card qaatay, balse waa ka faa'iideysan weyday Bayer Leverkusen. Goolal badan ayay iska cuneen, laba gool ay dhaliyeen waa laga diiday. Yarka yare Ibrahim Maza la yidhahdaa goolal badan buu dayacay, walow laacib yahay yarkaasi. Xasuusnaada isagoo 100 milyan lagu doonayaan ku tusi doonaaye. Wararka soo kordhaya ama wixii sportska ah waxaad kala socotaan markaa channelkeena Hanad Aadamo, idinkaa iskale. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe, haddii kalena like and share. Hanad Gangis salaamullah. Waa maalmihii ugu dambeeyey Ramadaantaynu ku jirnaaye, dhanka cibaadadana waynu isxasuusinaynaa.